الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، nagama qarsoona waaqica ummaddu ay ku jirto, ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Caalamulislaami 14 qarni, 13 ka mid ah isagaa adduunka hoggaamin jiray intiisa badan. Qarnigii u dambeeyey waa lagala wareegay hoggaankii adduunka, waxay ku jiraan adduunka gadaashiisa, way daba socdaan. Marka iyagu suuraddu sidaas weeye, waxa kaloo dhan halkaasay ka yimaadeen oy ka dhasheen. Qof isagu ahaa maamule oo la maamulayo, qof isagu ahaa hoggaan oo hadda la hoggaaminayo, qof isagu go'aanka soo saari jiray oo isagu hadda aan go'aan lahayn, laa yustashhad, xataa wax lama weydiiyo, lama yidhaahdo sidee la rabaa in la sameeyo. Ummadda islaamka oo 1 bilyan iyo ka badan iyo bar ah waxba lama weydiiyo. Adduunka waxa laga qabanaya cidina ma weydiiso, hadda tala kuma leh, hawsheeda waxba kuma leh, xoolaheeda xataa wax badan kuma leh. Waa loo maamulaa, hadday xataa iyagu leeyihiin waa loo maamulaa. Waaqicaas xanuunka badan, laaji'iinta adduunka ugu badan, qaxootiga adduunka ugu badan muslimiin, dagaallada hadda ehliga ah oo xarbiga waddamada ka dhacayo waddamadii islaamka wey baa laga holcinaya. In badan oo ka mid ah muslimiinta dhexdooda la isu adeegsanaya, waxay doonaan iyagu ha isu isticmaalaan. Madaxdooda ha loo adeegsado inay shacabkooda baabi'iyaan, shacabkooda ha loo adeegsado inay iyagu madaxdooda isdiriraan, tujaartooda ha loo adeegsado inay kuwooda masaakiinta ah ku tuntaan, kuwooda maaragtay wax haysta inay kuwa kale ducafada ah ay maaragtay ka leexda. Kulli iyagun baa la isu adeegsana. Waa ujeedaan waddamadii islaamka sida qiiq uga wada baxayo, qiiq baa ka wada baxaya. Xanuunku Yeman buu ka jira, xanuunku Soomaaliya hore ka jira, xanuunku Suuriya ka jira, jurux dhiig baa baxaya, yaa dhaawac. Waddan walba oo walaalkiis garab u noqon lahaa waa dhaawacan yahay. Xataa marka ugu liidato waxbuu u tari karaa, wax yar ha u taree. Innagu markaan qaxnay oo innaga hadda musiibadu nagu dhacday, masalan Suuriya oo kale ka soo qaad, waagii qaxa yacni sagaashameeyadii iyo 2000 dhowr jeeraan tegey, dadka Soomaali, dad Soomaali badan baa degatay, lagama celin jirin. Qofka baasaboorka ajnabigaa wata waxaa la dhihi jiray dhinacaas gal, qofka baasaboorka Soomaaligaa wata ma dhinacan Suuriyiinta meesha ay galaan baad gelaysaa, laynkeedaad gelaysaa, caadi baad uga deganaysaa. Waxay noqonaysaa baasaboorka ajnabiga xataa inaad iska qariso, jeebka geliso, kaaga Soomaaligaa la soo baxdo. Waa dad walaalaha, wuxuun bay kugu qadarinayaan, luqadda ha kugu qadariyaan, diinta ha kugu qadariyaan, af carabi ha kugu qadariyaan, ummadnimo ha kugu qadariyaan. Waddanka markaad gashana waxaad ahayd qof dadkaas la mida muwaadiniinta ah, ma ka qaloonaysid, ma dareemaysid in lagu maarata ximinaayo. Wixii waa waxay cunaan baad la cunaysaa, waxay ku nool yihiin baad kula noolaanaysaa, garab buu ku yahay. Iyagii baa maanta haddana la qaxiyey, haye, iyagii baa haddana la qaxiyey. Yeman saasoo kale ahayd, iyagii baa haddana maanta la masiqay. Yaa Suudaan hadda waatan karkaraysa oo qiiq ka baxayo, meel u dambey ahayd. Libiya hore u soo martay, meelo badan saasay u wada qarxayaan. Caalam alislaami saasuu ku wada nool. Innaga gaar ahaan waxaan ku noolnahay iyo duruufteenna inagama qarsoona, nabadgelyada dhulkeenna aanu joogi jirnay, sida aan maaragtay arsaaqdeenna u heli jirnay, sida aan maaragtay dhulkayga ugu noolayn. Yaa yacni maalin dhoweyd oo yacni aan maaragtay booqasho yar oo kooban aan ku tegey magaalada caasimadda, waxaan soo maray meelihii aan aniga oo yar oo iskuulka dugsiga dhexe dhigta, jardiinooyinkii aanu habeenkii ku caweyn jirnay oo duruusta ku akhrisan jirnay. Yaa imtixaanka marka uu jiro aan duruusta ku 70 iyo dhowrkii, ya oo dhulkii yabaaban aan garan waayey xagge. Budilat alardu hayra alardi yowma tubaddalu alardu hayra alardi, qiyaamihii inuu ka dhacay baad mooddaa, qiyaamihii inuu ka dhacay oo kaleeto. War meeshaan meeshii aan garani jiray maaha miyaa? Meeshaan fadhiisan jirnay halkaan maaha miyaa? Ya fatilka buyuutuhum khaawiyatan waxaa xusta bima dalamuu ina fi dalika laaayatan liqowmin yaclamuun.
Iidiya buu yidhaha: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra fakana caaqibatu amriha khusra fadaaqat wabaala amriha wakana caaqibatu amriha khusra. Saasay ula mid tahay Cadan, saasay ula mid tahay Sanca, saasay ula mid tahay Dimashq, saasay ula mid tahay Xalab. Waa caasimadihii taariikhda islaamka iyo diinta islaamka iyo ummadda islaamka aad soo arkaysay. Gaaladii tasallud iyagu ma rabaan dhulkooda in wax ka dhaco, laakiin innaga keenna raalli baynu ka nahay dhulalkeenna, innagaana laynoo adeegsanayaa. Haddii la rabo Soomaaliya in la burburiyo, Soomaaliya lasoo adeegsanaya. Haddii la rabo Yemen in la burburiyo, Yemeniya lasoo adeegsanaya. Haddii la rabo Suuriya in la adeegsado, Suuri baa lasoo adeegsanaya, Suuriga kaleeto baabi'iya. Haddii la rabo Libiya in la adeegsado, Liibi kaleeta lasoo adeegsanaya. Nin cad oo indha buluuga leh ma ku imanayo, gadaalu fadhiisanaya isaga. Marka waxa nacasyada ah oo dulliga ah oo aan waxba fahmayn oo aan caqligoodu shaqaynayn innaga weeye, oo udxuukada ah oo lagu qoslaayo hadhowna shaydaanka iyo asxaabtiisu yaa innaa naxnu macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waan ku dheeldheelaynaa oo ku ciyaaraynaa, annagu xaggaan isula jirnaa. Saas way siduu Ilaahay subxana wa tacaala nooga sheegay. Waaqicaas, walaalayaal, xanuunka badan ma tegayo, ismana bedelayo, keennana iskama bedelayo haddaan Soomaali nahay, kan guudna iskama bedelayo haddii aan loo noqon. Sababtiisuna waa macaasida iyo dhibaatooyinka ka jirta. Bal hadda mujtamaceenna iyo kow in macaasidii lagu farxashay oo xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeeda laga kitaabkii Ilaahay la inkiray, xaakim baan xukumi hayn, maxkuum baan xukumi hayn. Ma waxaad u malayseen dadka xukaamta ah keliya inay kitaabka Ilaahay ka tageen? Maya, innagii baa ka tagnay. Ninkii wadaadka ahaa oo kitaabka Ilaahay akhrinayay, isagii baan gurigiisa ku xukumihayn, isagii baan dukaankiisa ku xukumihayn, isagii baan ganacsigiisa ku xukumihayn. Hadhow haddaan marka aniga soo istaago oo aan idhahdo kitaabka Ilaahay xukuma, xaggee bay ka imaanaysaa? Anigaba ma xukumo, dukaankayga kuma xukume, beecaygaba kuma xukume, anaaba layga qaylinaya, la leeyahay waana dulmisay. Ya haye, kii ganacsigaa kuma xukumaayo, kii taajirkaa kuma xukumaayo, kii macallinka ahaa ma xukumaayo kitaabkii Ilaahay. Marka ma xukaamta keliya u malaynaysaan? Ma aha, iyagu waa muuqdaan, waana mas-uuliyadda koowaad, laakiin ummadoo dhan baa laga rabaa kitaabka Ilaahay inay xukunto, oo qof walbaa booskiisa iyo meeshiisa uu ku xukumo ayaa la rabaa. Qofka walaalka ah oo muslimka ah oo salaada kugula tukanaya, booskiisa haddaad ka qaaddo oo ka xoogto, muqtasib baa tahay, dhul baad dhacday, boos aadan lahayn baa dhacday. Dadka qaar baan u malay inay iska tahay shay iska fudud, intuu ku dardaraabuu booskaaga fadhiisanaya, markaasuu ku leeyahy ka kac. Haddaad la hadashana wuxuu ku leeyahay ka dhaqaaq meesha, xataa kuma soo jeesanayo, xataa hadal iyo qodobo kuma odhanayo. Wareedhe, ma masaajidkiiba xataa dhulka ku dhacaysaa? Ninka masaajidka dhulka ku dhacay ma dhulka kalu dayna? Booska qofka masaajidka kaaga dhacay oo kuu jixjixin waaye, ama xataa aan kuu naxariisanayn oo maaragtay aan ku raalli gelinayn. Marka ummaddan dulmiba dhexdeeda ka socda, taas weeye masaa'ibtu waxay la dhacaysaa. Roobkii ima waay, maalin walba abaar baa soo noqnoqonaysa, abaarta iska soo noqnoqonaysa. Alaa yaraw annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw ma caadi baa waxaas? Ya ha ma caadi baa? Ma iska dabiici baa? Ma shay caadi ba? Sabab la'aan miyaa abaaraha iska soo noqnoqonaya? Roob la'aanta, qaxa, dagaalka, dhiigga, amni la'aanta, nabadgelyo la'aanta ma aha xukaamta dhaalimiinta ah oo lagu sallidayo. Culimadii hore waxay odhan jireen, sida Xasan Albasri raximah Allahu tacala laga wari, Xajaaj baa la weydiiyey, markaasuu Xajaaj idinka dunuubtiinna waayuu yidhi. Xajaaj idinka dunuubtiinna waay, haddaa idinka dad fiican tihiin Xajaaj laydinkuma soo sallideen. Haddaa idinku Ilaahay u noqotaanna Xajaaj baa laydinka qaadaya. Hadalkaas waxaan ka maqlay nin kaleeto oo gobol Soomaaliya Soomaalida ka mid ah guddoomiye ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaa idinku dad fiican tihiin, isagaa wax laga sheeg sheegay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay. War waxay yidhi dhegaysta iyo maqal, haddaa idinku dad fiican tihiin anigoo kale idinmaba xukumeenba, qof fiicanaa idiin imaan lahaa buu yidhi. Saasna igama idinaa sheegatay, idinkaa dad xuna buu dib isugu noqda. Ya marka anoo kaleeto oo ya maalima in laydinku kor sallido waa abaalkiinni wey, waa sax. Waxaa laga yaabaa isagu inaanu akhrin hadalka Xasan Albasri, inaanu aqoon, inaanu arag, laakiin waaqicu ka fahm, waaqicu ka fahm. Hadday markaad ummaddii iyadu saa isu dulmiso, musiibadu waa imanaysaa. Midda kaleeto, sharciga Ilaahay subxana wa tacala aan lagu qaadayn. Bal fiiri hadda kufsi baa dhacaya oo had baryahan xad ka bax noqday, xad ka bax. Magaalo walba waxaad ka maqlaysaa gobollada gabadhaa la kufsaday, yar yar la yeelay, haye, iyo dil, dhiig, fawaaxishtii u waaweynayd.
Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ya ayaa lagu tumanaya oo qof xabadda inuu ku dhifto qof kaleeto oo muslima Soomaaliya bakeeri uma kabanaayo wiilkaa yar. Maxaa dhacay? Wuxuu aamin ka yahay cuquubadii buu aamin ka yahay. Sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala u dejiyey laguma dabaqayo. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Haddii cuquubadaas la saaro, wuu ka joogi lahaa, ma yeelan. Gacan haddii laga gooyo ama qoorta loo dheereeyo, haddii wax dilo isagana la dilo. Laakiin ninka madaxdaayo kaba qabiilkiisa ah ama xildhibaankiisa ah ama fulaankiisa ah ama geedkiisa ah buu dhabarka ka gelaya. Markaasuu kanuna odhanaya: "Lama taaban karo, waa reer hebel. Haye, lama taaban karo, waa reer hebel, lama dili karo, wax kale raadiye, xal kale doona, saas iyo saas sameeya." Sharciga Ilaahay subxana wa taala haddaan la dabiqin oo sharciga Ilaahay subxana wa tacaala la qaadin oo dowladdu dabiqin oo dadku dabiqin oo la hirgelin, nabadgelyo xaggee laga heli? Sidee maaragtay nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala u imaan? Dulmiga suuqa ka socda, meel walba ka socda, yaa xijaabka gabdho iyo wiilal wada degan oo saa isugu dhex jira, fisqiga iyo fujuurka maaragtay social media iyo meelaha maaragtay laga waxaynayo, wax walba soo tarjumayo oo wax walba suuqyadeenna lasoo dhigayo, waxaasoo fawaaxisha iyo waxaasoo ummaddeenna ka socda, sidee naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imanaysa? Sidee baan Ilaahay subxana wa tacaala u odhanaynaa roob buu keenaya? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya aanu noqono, aan istikfaarsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka wuu sheegay, wuuna caddeeyey: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. إلهي سبحانه وتعالى: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. إذن إلهي سبحانه وتعالى raxmaddiisii waa diyaar, laakiin annagaa la rabaa inaan la bal inaad jaanisyada iyo jawiga iyo waxaa isgarataanoo aad ka faa'iidaysataan oo dib isugu noqotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisana waafajiyo, istikfaartana Allahna waafajiyo. Ummadda islaamka Ilaahay subxana wa tacaala meel kastoy joogaan Allah u naxariisto. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم أصلح أمورنا كلها في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بالسنة إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.